Marnaba haska habaarin ubadkoo Ilaahay kugu arsaaqo subxaana wa tacaala. Cunuga adiga aad dhashay haba isku dayinbo inaa habaarto. Ilaahaa ku siistay subxaana wa tacaala, meeshii aad ka habaari lahayd hadduu wax hallee u duceey. Nebiga sala Allahu alay wasalam marnaba wuu diiday in ubadkaaga ama ubadkoo Ilaahay nagu arsaaqay ama ubadkeena inaan habaarno. Laa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa anfusikum, uu yidhi Nabi sal ly slam. Nafsadiinana ha habaarina, ubadkoo Ilaahay idinku arsaaqayna ha habaarina. Ilaahay u bari subxaana wa tacaala inuu Ilaahay muqaadaraadka kaaga hanuuniyo, inuu Ilaahay jaadka kaaga hanuuniyo, inuu Ilaahay sigaarka kaaga hanuuniyo, inuu Ilaahay taabuuga kaaga hanuuniyo, inuu Ilaahay waxbarashada iyo diinta iyo Ilaahay kugu hanuuniyo. Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Meesha a Ilaahayow ka dhihi lahayd kan balaayo Ilaahow ku rid, Ilaahow kan musiibo u keen, hadhowna waxaa tagaya ninaa u tagayaa leedaa: "Sheeqow, wiilkii asaan iga naqday, wiilkiyaa si iga ah, wiilkiyaa iga xanuunsan, faatixada ha laygu aqriyo, ha laygu duceeyo." Masaajidadaa ka istaagay, waxaa leedahay wiilkayga ha loo duceeyo. Haddana adigii ayaa abaaraayo wiilkaagii, ubadkaagii adiga ayaa iska habaaraya. Fadlan ha habaarin. Erey xun iyo wax qaab daran Ilaahay intaa gacmaha u horsatana Ilaahay ha weydiisana subxaana wa tacaala. Duriya saalixa Ilaahay weydiiso, Ilaahay wax wanaagsan weydiiso, Ilaahay u bari subxaana wa tacaala. Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay hidaayad iyo hanuun kuu siiyo ubadkaagii. Ha habaarin. Ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bni Mubaarak raximah Llahu tacaala, kaana taabiciyan, waa wada naqaanaa shakhsiyaddiisa. Masjidkiisoo dhex fadhiyo aa maamo u timid. Waxay dhahday: "Sheekha, su-aashan hala ii weydiiyo." Waxay dhahday: "Wiilkaygiya wuxuu igu noqday caaq, caasi igu noqday, ima adeeco, ima maqlo, waxba igama qaato, tala igama qaato, wiilkayga xaaladiisana aaday u xun tahay." Markaasuu yidhi Cabdullaahi bin Mubaarak: "Ha la weydiiye maamadan wiilkeeda horay may u habaartay?" Waa loo taga, waxaa lahay: "Maama, wiilka hore maa u habaartay?" Markaasay dhahday: "Haa." Iga waduu dhabax. Marka ayadaa faasahaadisay, ayadaa faasiqnimada ku habaartay, hadday xal iyo cilaaj u raadineen. Cajiib xikmadda balfiya dadkii wanaagsanaa. Dadkii wanaagsanaa ubadkooda marka uu waxaleeyo ama uu qariban yahay ay arkaan, Ilaahay u baryari jireen subxaana wa tacaala. Haddii uu fiican yahay iyo haddii uu xun yahayba, ducada waalidka mar walba ubadka way u baahan yihiin. Maxaa yeelay Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: saddex dacwo ama saddex allabari Ilaahay ma soo celiyo, laa shakka fiihinna, wax shakina kuma jiro. Ducada musaafirka Ilaahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala. Ducada waalidka oo u duceeyo ubadkiisana Ilaahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala. Ducada madluumka, qofka la dulmiyey lagu xadgudbayna, Ilaahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala. Kulamaa oo qofkaas madluumka gacanta kor oo u taaga, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa. Waalidow, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, ubadna Ilaahay oo kugu arsaaqay subxaana wa tacaala, u duceey, haska habaarin, marnaba ha ku fiirinin habaar. Iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, arrinkaas aad aan u boorinaa. Wax badanaan arkay. Maamo waxaan aqaanaa daris aan ahay, cunugeeda intow dhibay dhahday: "Musiibo Allah kugu rido." Laamiga soo goynaya, gaari oo kala jaray, baf la dhahay, meydkiisa meesha ka soo qaada kaali. Meydkiisa aan qaadnay, anaga kula hadlayno, aniga kula hadlayo, aan wax ka soo aasay. Ubadkaagii beenbeen ha ku habaarin. Haddii uu kaa caraysiiyey, haddii uu qalad sameeyey, haddii uu ku dhibay, haddii uu lugooyo yahay, haddii masiibo uu yahay, haddii caaqul waalideyn uu yahay, hadduu caasi waalideyn yahay, hadduu balwadu noocyadeeda kala duwan oo isticmaalo, u duceey, haska habaarin. Warabbulcizaan ku dhaartaye, habaarka waalidkana dhul ma dhaco, ducada waalidkana dhul ma dhacdo. Marka u ducaysana Ilaahay wuu u aqbalaa ubadkaaga, marka aa habaartana Ilaahay wuu u aqbalaa subxaana wa tacaala. Adoo u ducayn karo, "Yaa Allah, ubadkayga Ilaahu ii islaaxiyo, ii deji, Ilaahu ubadka ii wanaaji," adoo dhihi karo, haba iska habaarinbo. Haddaba haddii aantan la soo gaartay, cibaanka follow garayso, YouTube channelka subscribe dheh. Aad iyo aad aa umahadsan.